242 milyan oo dollar sixir ahaan bangi ma looga dhici karaa? Waa nin caan ka noqday dalkiisa oo gawaaridiisa is aqoonin, lamana ogeyn in uu lacagtaasi uu soo dhacay. Tuugadu wax ka xarago, iscarfin iyo labis badan lama arage, gaar ahaanna marka ay dabin ay maleegayaan. Mid ka mid ah bangiyada magaalada Dubai ayuu u soo kaba iladay. Subaxaa wax uu qosol, nashaad, muusood iyo luuqad qurxoon shaqaalaha ku qaldo, hadba xafiis galo isaga oo qof muhiim ah iska dhigaya. Aakhirkii waxaa u suurta gashay in uu la kulmo maamulaha bangiga isaga oo isku ekaysiinaya taajir maalgashi u socda oo lacagta meel uu kala dhiga waayey. Ogowse shilin iskuma furto oo daawaha ayuu ku wadaa. Qaybaha xisaabaadka iyo soo dhoweynta macaamiisha ayuu iska dhaadhiciyey, iyaguna maamulaha bangiga ayay u sii gudbiyeen. Ninku ma jabsan qalbiyada shaqaalaha hoose ee xitaa waxa uu hantiyey oo uu jabsaday, orodna uu ku dardaray qalbiga maamulaha bangiga oo dhan. Saaxiibbo isku dhow oo shaaha wada cabba ayay noqdeen. Maxaa cidlada iyo mushaharka yar ku agdhigay? Gunno fara guudkood ah miyaad u nooshahay? Maxaa kaa hortaagan in aad si deg deg ah aad ku noqoto milyaneer? Ka kac meesha oo ismuuji, bahalku qaadiye. Waxa ay ka mid ahaayeen erayo uu roobka uga dhigay maamulaha baanka. Carabkii bangiga maamulayey hunguri ayaa galay. Haa, waa runta ee qorshaha ii keen, ayuu ugu warceliyey. Ninkii madoobaa ayaa sheegtay hibooyin gaar u ah oo dhiiggiisa ku jira, weligiisna deegaankiisa lagu ammaani jiray. Waxa uu sheegay in uu lacagta uu labalaabayo, 1 milyan haddii loo dhiibo inuu isla markiiba 2 milyan ka dhigayo. Sidoo kale 1 bilyan haddii la guddoonsiiyo markiiba ay lacagtu ay isu beddelayso 2 bilyan. Maamulihii bangiga ayaa u guuxay oo ku yidhi, haddaba igu qor warqaddan akoonka bangigaaga si aan kuugu soo wareejiyo 242 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Haa, intaa ka badan baan kaa filayey, laakiin tani waa bilow, adigaase yaabi doona, ayuu sixiroolihii ugu jawaabay. Kolkii uu akoonkiisa lacagtii uu ku hubsaday ayuu diyaarad u socotay xagga iyo magaalada New York ee dalka Maraykanka horay u sii raacay. Buukinku waa uu u sii diyaarsanaa oo howshiisu waxay ahayd ku dhufo oo la dhaqaaq. Waxaa u bilaabantay nolol cusub, maadaama Afrikaanku uu jecel yahay kufaanidda hantida iyo weliba dhaldhalaalka. Ninkii gudaha Maraykanka oo dhan ayuu qasay. Qasriyo qurux badan ayuu xeebaha Florida uu ka iibsaday, baabuurta ugu qaalisan ayuu dalbaday. Kadibna waxaa ku xigay oo uu isku hareereeyey gabdhaha ugu quruxda badan. Ninkii odayga ayaa damaashaad, dalxiis iyo party to party ka bixi waayey. Tuhun ayaa galay hay-adaha ammaanka gudaha Maraykanka, gaar ahaana kuwa dabagala musuq maasuqa, wax isdabamarinta iyo lacagaha aan sharciga ahayn. Sanadku waxa uu ahaa 1995-kii. Markaasna isgaarsiinta casriga ahi ma jirin, balse internetka ayaa sanad jir ka yar oo aan dadku wada aqoon, adduunka badankiisana aan weli loo fasixin. Mobali Sisiko waa ninka wax dhacaye. Waxa uu bangiga Islaamiga ee Dubai ee ku magac dheer Dubai Islamic Bank uu ugu tegey maamulihii markaasi joogay oo Maxamed la odhan jiray, maadaama uu ninkani uu haysto fiise ganacsi oo sharci ah. Waxaa intaa u dheerayd in uu Muslim uu u sheegtay si loo aamino loona soo dhoweeyo. Habeen ayuu Sisiko cashe sharaf uu ku martiqaaday maamule Maxamed. Hoteelka uu magaalada uu ka degan yahay ayaa leh maqaaxi kala xidhan oo madaxda lagu casumo. Maxamed ayaa $100,000 oo tijaabo ah horay u soo qaatay si uu ugu labalaabo. Maxamed waxaa la geeyey qol qiiq uu ka baxayo, muusig dabacsan oo cod gaaban uu ka socdo. Qolku mugdi xigeen ayuu ahaa. Maxamed ayaa lagu amray in uu miiska lacagta uu saaro, waana yeelay oo miiskii ayuu saaray. In yar bannaanka u bax ayaa lagu yidhi. Kadibna inta uu u yeedhay ayuu ku yidhi, tiri lacagta miiska saaran. Mise waa 200,000 oo dollarka Maraykanka ah. Waa markaa marka uu Maxamed uu aaminayo sixiroolaha ama indhasarcaadlaha, kadib xoolaha bangiga yaal ee ummaddu soo dhigatay uu farta uu ka saarayo si uu ugu badiyo. Sisiko markii uu Maraykanka uu u wareegay, waxa uu horay uu xiriir uu kala sameeyey gabar ka shaqaysa bangiga caanka ah ee City Bank. Guur ayuu u ballanqaaday inta uu tusay malaayiinta bangiga u taal, iyaduna howraarsan ayay tidhi. Gabadha waxaa la doonayaa in loo isticmaalo lacagaha akoonkiisa dhex maraya iyo kala rogidda lacagta sida khiyaamada ah lagu soo dhacay, wayna u suurta gashay oo garab ayay ku siisay. Ugu dambayn Sisiko waa la qabtay oo waxaa gacanta ku dhigay hay-adaha cadaaladda. Wax kasta uu isdaba mariyeyna waa la soo ogaaday. Qisadani waa mid ka mid ah dhacii bangi ee ugu weynaa adduunka, welina laga sheekeeyo. Sisiko tuulooyinka ayuu ka qaraaban jiray waagiisii hore. Reere lo haysta ayuu keena odhan jiray.
Islaanta lo'da leh iyada oo arkaysa ayay lo'du ay dhiman jirtay haddii loo diido in wax laga siiyo. Markaas ayuu odhan jiray, "Hadda ka warrama lo'dii aad ii diidayseen, wataa galgalatay oo afka kala jiiday." Sidaa ayaa lo' badan lagu siin jiray ilaa uu shaqadii uu ka dallacay oo uu bangiyada u dhacay. Waddankee ayuu ka soo jeedaa ayaad isleedahay? Waa kuma dalka ugu sixirka badan Afrika ee kaa yaabiyey inta aad maqashay, aragtay amaba martay? Hoos magaca nagula wadaag, annaguna hoos ayaannu soo dhigi doonnaa kadib ra'yi jeedintiinna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxa aad ka daalacan kartaan ama aad ka daawan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.